Guddida qandaraasyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa ay gudaha magaalada ka daafureen qandaraas laga magac baxay badqabka baabuurta. Barnaamijkan oo ay ku tartamayeen ku dhowaada 28 shirkadood oo ka kala socda gobolada Somaliland. Barnaamijkan oo nuuciisu uu ku cusub yahay Somaliland ayaa munaasabada daafurkan iyo barnaamijkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta qandaraasyada ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Nuux Maxamed oo ah guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland.
Saako ay tahay bishu 31-kii bishii saddexaad 2019-ka, degmada Boorama waxaanu ku furaynaa qandaraaska badqabka gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku soo tartamay 28 shirkadood. Maroodi Jeex 11 shirkadood baa ku tartamay, Saaxil toddoba shirkadood, Togdheer shan shirkadood, Sool laba shirkadood, Awdal laba shirkadood, Sanaag hal shirkadood. Dhammaan 28-kaa shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalada oo daah furan oo transparency ah ay guddida qandaraasyada qaranku u ballan qaadi doonto, insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad shirkadaha qandaraaslayaasha, kuwa gobolka iyo kuwa gobollada kale ka yimid ee Somaliland. Maanta halkan ku dhan tahay, waana halkii laga aasaaso. Kuwa halkaa maanta bidhka ku guulaystaa, wuxuun baynu doonaynaa waxay halkaa kala tegaan inay noqoto wax Somaliland dhisa, hadduu Ilaah idhaahdo.
Arrintan ku saabsan transportationka ama gaadiidka ee qandaraaslayaasha bidhka maanta halka loogu furayo sharaf bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Maaha markii ugu horreysay ee arrimo lagu qabto, sidii shirkii Kulmiye oo kale halka lagu qabtay. Marka waanu soo dhoweynaynaa, gobolka iyo magaaladana tacmiir bay u tahay.
Ujeeddada koowaad ee aanu ka lahayn iyo ta labaad iyo ta saddexaadba mashruucan waa badbaado, maaha macaash. Qandaraaslayaashu iyo ganacsatadu iyagu de xagga macaashkay ka eegayaan, laakiin annaga wasaarad ahaan waxa hawshanna geliyey waa badbaadada dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha tartanka ugu jiray barnaamijkani, waxaana hadalka uga dambeeyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sharikadda Geela Soocali oo in badan soo shaqaynayso, ku dhowaad 70 sano oo u dhiganta, ayaan aad iyo aad ugu qanacsanahay, aan kuna qanacsanahay qaabka fiican ee nimanka dhallinyarada ah ee guddida qandaraasada ay u soo bandhigeen, waanan ku qanacsanay wax kasta ku yimaada.
Aad baan ugu faraxsanahay daweyga ay usoo abaabuleen qoladan, maxaan ku ishaa, guddiga qandaraasyada iyo wasaaraddu. Tenderkan aad buu heersaday, laakiin waxaa xusid mudan, waxaan akhriyey conditionska qandaraaska ayaan akhriyey. Waxaana rajaynayaa cid kasta oo ku guulaysata inay dabixi doonto quality-ga documentiga ku cad ee.
Waxaynu maanta u joognaa si waafaqsan xeerka wadamarista, xeer 56 2013, qodobadiisa 37aad, 38aad iyo 39aad iyo 84aad, oo waajibinaya in gaadiidka Somaliland la mariyo waxa loo yaqaano inspection amba baadhis lagu ogaanayo tayadooda si loo yareeyo shilalka gaadiidka. Iyagana siday gaadiidka u baadhayaan baa loo eegi doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecelahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, kolley wada guulaysan mayna, inta guulaysatay inaad u hanaysaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaanan ka rajaynayaa Ilaahay amarkii inay shaqadaas si fiican inoogu dhici doonto. Aniguna waa naga niyad samaanu, qofna ma wadanno, qofku Ilaahay siiyo ayuun baan kula shaqayn doonaa.
Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.